Asalaamu calaykum. Mardhow waxaan dhameeyey shaax la idhaaho matcha tea. Matcha tea waa shaax dadka doonaya head inay kafiga ka baxaan, ka gudbaan, dadka kafiga addicted ku ah. Caafimaadkaaga number one ka dhigo. Waxyaabo ha ku noqonin adoon, yani ku gumaysanin waxyaabo caafimaadkaaga halis ku ridaysa. Sharikadda aad aragtaan wax cusub may keenin. Allah leela bas dadka jaahiliintaba lacag laga qaatay. Fama garanayno arrintani Soomaalida ay soo gaadhay, laakiin dhegeysta. Sharikadani waxay ku leedahay soon, intermittent fasting samee, dabeetana caleentan cab. Okay, maxaa noo diiday in anigu soomo, okay, on cabo green tea ama aan cabo matcha tea ama aan cabo mate yerba? Maxaa ii diiday? Ya waxaa kuu diiday jahalkaaga. Laakiin dhegeysta, dabeetana waxay ku leedahay fiber qaado. Anigu maxaan idhahaa markasta? Aan kusoo qoro commentiga. Maxaan ku dhahaa markasta? Waxaan ku dhahaa hedhe, hurdada marka kasoo kacdid 4 saacadood ka hor waxba ha cunin. Salaada fajar marka tukatid, okay, ha seexanin. Shaax baa cabi kartaa, haddaad doonaysid qahwo ku tuuri kartaa, haddaad doonaysid matcha tea waad cabi kartaa, moringa waad cabi kartaa, herba mate herbana waad qaadan kartaa. Haddaad macaan leedahay, sonkor leedahay, haddaad thyroid issues leedahay, haddaad leedahay PCOS, qahwaa cabin, matcha waa cabi kartaa, moringa waa cabi kartaa, sidaad awood u heshid. Ayib, faa'iido badanna way ku jirtaa matcha iyo mate herba hayade iyo moringada. Faa'iido badan baa ku jirta, vitamin C, calcium, wax badan baa laga helayaa. Ayib, maxaan kana idhahaa markaad soonkaaga jebinaysid? Waxaan ku idhahaa 4 saaco ka bacdi markaad soontid, waxaan ku idhahaa hilib ama beed iyo salad sameyso. Sax sax. Cuntada labaad waa goorma? 4, 3, 4 saacado ka bacdi ama 5 saaco ka bacdi. Maxaad cunaysaa? Baradho la karkariyey ama bariis cad ama sareen iyo hilib iyo salad iyo khudaar. Jirkaagu siduu noqdo bal eeg. Imise qof baa ku dhuubnaaday intay garanayaan TikTok? Animka TikTok waxaan ku jiraa dhowr bilood. Imise qof baa isbedelay maskaxiyan iyo nafsiyan iyo jir ahaan isbedelay? Sharikadani lacag bay kaa sameynaysaa, ciidankeedina ciidaasi faraha ka badatay. Meel kasta waxaa lagu leeyahay dhe qaado qaado, maxaa dhahay, Unimate Balance qaado, soo iibso, waa la dhubraanaya. Hadafku waxa weeyaan dadka jaahiliinta in lagu dhaho weight loss kaalay samee. Laakiin anaku maxaan odhanaa? Anaku ma doonayna weight loss, anaku waxaan doonaynaa fat loss and gaining muscles. Muruqyada waa inaad dhistid, because kuwaasaa farxad iyo deganaasho iyo caafimaad forever ku siinaya. Asalaamu calaykum.